Annagaa laalnay horteeda xukuumadda. Waxaa ka horreysta weliba iyagu way laaleen, annaguna waanu laalnay, laakiin annagu waxaanu gaadhnay xadaan odhan maba aqoonsanin wax Soomaaliya la yidhaahdo oo dowlad jirtaba ma aha. Marka wax lagula hadlaa ma jirto iyo wax lagala hadlaa. Marka dal aan jirin wax oo haba yaraatee aan magacuun ka jira danaheenna inaanu ku xidhno maaha. Marka waanu ka soo horjeednaa in lala hadlo, waanu ka soo horjeednaa in la aqoonsado, waanu ka soo horjeednaa wax waloo keenaya in Soomaaliya ay dalkeenna wadahadal la yeelato. Marka sidaasaan aaminsanahay, dowladdaydana aaminsan tahay, dowladdana aan rajaynayaa inay raadkii hore u sii hayso.
Sacaad wasiir, xukuumadda madaxweyne Cirro iyadu waxay ku andacoonaysaa inay iyadu hadallada laashay. Meel la is odhanan xukuumaddii Kulmiye halkay ku laashay wada hadallada, meel la isweydiinay.
May, annagaan laalnay wadahadallada. Eg, markii Jabuuti la iskugu yimid, waxa aanu rajaynaynay in si walaalnimo aanu kala baxno, ti way suurtogeli weyday. Waxaanu markaa goosannay inaanu Etoobiya Addis Ababa tagno, oo ta keentay in adduunyada Somaliland oo la aqoon adduunyada oo dhan laga barto. Marka wadahadalladaas wax haba yaraatee jira maaha. Waxaanu la hadalnay amba waxaanu weydiin karnaa dal aan jirin oo aanu wax ka weydiin karnaa ummaddayada futurekeeda. Dal aan jirin oo Soomaaliya la yidhaahdo kuma xidhi karno. Innagu waynu jirnaa, waad aragtaa nabadgelyada, waad aragtaa saynu u socono, waad aragtaa dal aan jirin oo meel yar ku nool oo waxaanu nidhaahnaa administration, dowlad ma nidhaahna anagu, waa administrationka Soomaaliya, administrationka meesha yara ay ku joogaan taangiyada ku sugaan. Marka waxay nagaga xidhan Soomaaliya ma jirto.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd ayaan hadda ku kulannay badda Berbera. Sacaad wasiir, soo dhawow, bal xaaladda guud ee waddanka nooga warran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasna runtii waxaa weeye oo ka maqraatiya deganaanshaha dhulkeenna iyo nabadda iyo kalsoonidu ummaddu qabto inay dhul nabada ku nool yihiin. Saasaa keentay in waxaa soo dada maanta ay intooda badanna Hargeysa ka yimaadeen, si farxad iyo wanaag iyo Ciidal Adxa ay u iideen, baddoodanna ay ku dabaalanayaan. Khayraadka Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay, quruxda ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ayaan uga soo qayb galay oo nin magaalada Berbera oo magaaladan aad u jecelay ahaa. Aqoonsigu goor uu yimaadaba wuu imanayaa, maxaa yeelay waxaynu ku nool nahay area dynamica oo isbeddel badan. Waxaynu ku noolnaa oo Ilaahay nagu beeray meel strategic ah oo baddii iyo maxaan ku dhahdaa khayraadkii iyo waddooyinkii ay marayeen wax ka badan 35% dooniyaha ama maraakiibta iskaga gooshta adduunka ay maraan. Marka waxaan filayaa gooray doonto ha qaato, waqtiga doonto qaato, laakiin ummaddeennu waxay go'aansatay in ay dalkeeda dib ula soo noqoto. 97% bay uga codeeyeen. Wax laga noqon kara ma aha. Wax waloo keena inaynu shaqo waloo loo baahan yahay in dalkeenu uu noqdo dal istaaga oo adduunyadu aqoonsatana waynu samaynaynaa, hadday xukuumaddii hore tahay, hadday xukuumadda dambe tahayba. Marka kolley dadaal shacbiga iyo doonista ummadda weeyaan, tani wax laga meeraysan kara maaha. Marka waxaan rajaynayaa in ay dadku sugayaan maalinta taasi dhacayso. Waxaad og tahay in aynu leenahay marka ugu horreysa waxa la yidhaha legal case, aynu nahay dal ka go'ay waa hore, si xora iyagoo calan haysa ugu biiray, markii dambena goostay markii ay timid genocide-ka 250,000 wax ka badan lagu dilay, la barkiciyey ummadda, dhiig iyo maalbo inay ku bixineen dalka ayaan la soo noqonno. Markaynu dalkeena la soo noqonnay, waa inaga dowladda dimuqraadiyadda ah ee ummadda oo dhani ay ka yaabtay Africa, Asia iyo Yurub intaba. Dalka intaas la eg ee aan lahayn khayraad ama tijaarad aad u fara badan lahayn, laakiin dimuqraadiyadda cajaa'ibka la isdooranayo ee si nabadgelyaha la isugu dhiibayo usha iyo xukuumadda dalka, waxa weeyaan waxyaaba cajaa'iba dalkeena keenaya In adduunyadu maalma maalinta ka dambaysa oo sii fiirsato ay sii aragto inay tahay meel muhiim ah. Waxaynu oggolaanay oo kale in baayac mushtarka aynu noqonno dal xora oo keeni kara oo soo dhoweyn kara dadka maalqabeenka ah ee raba inay dalka maalgashi ka sameeyaan baddeenna iyo dhulkeenna iyo boortkeenna oo ah meel caalami ah. Marka waxaynu nahay ummad runtii diyaar u ah inaynu dalkeenna san u hayno marka hore, adduunyaduna san nooga aqoonsato.